Buluugga in lagu dhex qaadan karo Hargeysa waa inaad gaarsiisaan. Magaalada Muqdisho taga, calankiina ku qaata. Cid saas idiin fiirinaysa mala, waana aragteen. Haye, dimuqratic waa inaad noqotaan. See waayaaqe, dimuqratic noqda, dimuqratic noqda. Dadkiina Soomaalida ah ee walaalihiin ah ee Muslimiinta ah soo dhaweysta. Annaga waxba idinkumaanaa samaynin. Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka tabanaysiin, sax? Dowladdaas waa laga tegay. Cuqdada ha la joojiyo, soo dhaweysta walaalihiin, annagana waa idin soo dhaweyneynaa. Ahey, wallaahi oo bilaahi oo talahi, aniga reer khaldan unbaan karbaashaa. Mar haddaa waddada saxda ah ku taagan tihiin, ani idinma rabo. Calankaasaa ani aaminsanahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaa calankiina dib ugu soo noqotaan. Haddii taas la waayana, dhexdhexaad iska noqda, dad toosan noqda, dad waxaad noqotaan dadka idiin imaada ha xirina. Soomaali naceebka joojiya. Kor iyo hoosba Soomaaliyaa tihiin. Marka tartiib. Somaliland intaasoo oga baxa. Waxaa iisoo hartay SSC Khaatumo, dhammaystirkeedii ayaa socdo. SSC Khaatumo, Daraawiishta, Daraawiishtu dhashay, qalbiga, maskaxda, niyadda aa idinka salaamay. Hore u socda, tallaabsataye yaa hor istaagi karo? Tallaabsataye yaa hor istaagi karo? Yaa see waayaaqay, see waayaaqay, see waayaaqay. Puntland shacabkeeda waa jeclahay. Qofaa Puntland kusoo qorooy meesha. Puntland macna shacabkeeda ma jeceli. Waxaa nab mulaaxa nabca mulaaxo naclaa jeedaa kuya balaaya afka ii gelinaya. Ma ujeedaa doofaaraha? Wareer Puntland abtiyaashay waaye. Naclaa shaydaan ku yaala, ka wareejiya. Shacabka Puntland waa jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Shacab edab leh, akhlaaq leh, karaamo leh, barwaaqaysan, Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey. Yah, waa Puntland shacabkeeda. Laakiin aniga iyo Mulaaxo nabadii nolol aan isku soo dagaalnay. Aniga Farmaajo la igama taabto. Wax ma idiin sheegaa? Farmaajo ani la igama taaban karo. Farmaajuu daba dhigtay Mulaaxa, Farmaajay daba dhigatay Mulaaxa. Daniyaa wuxuu daba dhigtay Farmaajo. Anigana tiimkaygaa difaacooya, xaqaa u lehay tiimkayga inaad difaaco. Ma fahamteen? Farmaajo wadaniyuu ahaa, nin fiicanuu ahaa, nin dalka u fiicanuu ahaa, nin Soomaalinimada jeceluu ahaa, nin wanaagsanoo qiimo badanuu ahaa oo sharaf badan. Waa laysku soo taagay, waa laysku soo baxeystay, waa lagu goobtay. So aniga taas darteed aan uga soo horjeedaa Dani ninka la dhahaayo. Laakiin aniga shacabka Puntland weligay waxba kama sheegin. Afka ha ii gelinina, ha ii gelinina shacabka Puntland. Aniga afka ha ii gelinina, ha ii gelinina shacabka Puntland afka. Waa edab darantiin baa idin leeyahay. Shacabka Puntland aniga weligay wax kama sheegin, nolosheeda waxba kama sheegin. Haye, haye, laakiin aniga tiimkaygaan difaacooyaa. Aniga iyo Mulaaxo isma arki karno, isma arki karno. Aniga iyo Mulaaxo waa dagaalsannahay. Dani iyo aniga dagaalaa naga dhexeeyo. Tiimkaygaa difaacooyaa. Maxaa dhacay? Iyo Farmaajaan difaacooyaa. Weligee waa i ogtihiin ani inaan Farmaajo ahay, inaan tiimka Farmaajo ahay waa ogtihiin ani, soo ma? Marka aniga iyo Dani halkaasaa isku maagnay, halkaasaan ma aragtay aan iska dagaashanahay. Iyo ninkaas awowgay ah ee abtigayna ah, dumaashiyaashay ee Jubbaland dhex fadhiyo, asagana Farmaajoa Ilaahay ku amtixaamay, waa ogtihiin. Ma fahamteen? Marka laakiin ani Soomaalinimada way iga go-an tahay, Soomaalinimada aniga way iga go-an tahay. Wax aan iska keenkeenaya ma aha. Inkastoo aan tiimkaas aniga aan maxay tarraacsanahay, haddana tiimkaas waa tiim wadaniyaal ah. Idinkaba waa ogtihiin. Inkastoon tiimka Nabad iyo Nolol ani ahay, haddana maxay ahayd toole Soomaalinimo iyo wadaninimo aan haayaa, aan inta u fadhiyaa anig. Ma fahamsantihiin? Waana ogtihiinoo Farmaajo waa nin afgaaban, waa nin aan hadlin, waa nin wadani ah, waa nin dalka wax u soo qabtay, waa nin aan Soomaaliya ka shaqaysaninee u shaqeeyey. Makhraati baa iiga tihiin.
Kuwii shalay magaalada Muqdisho joogay ee aan lahaa qabyaalada joojiya, Farmaajaa noo fiicana inoo daaya aan lahaa, hadda maxaa helayoo haysto? Hadda maxaa ku dhacay? Waad ogtihiin waxa ku dhacay, waad ka warhaysaan, soo maaha? Neo gabasaartu dhib badanaa, nafta Alle ii keentabe. Ma jeerteen nacayb kaa buuxa, ma jeerteen xaan ku nacay abtiyaashay waaybe. Bal fiiri edabdaradaas. Princess, princess, xaa afka iigu gelina abtiyaashay? Yaa majeerteen naceeba kaa buux. Majeerteen qabiilba ma aqaaniba, ana Muqdishaa ka imaadabe. Hadda dhawaan qabiilka bartabe, hadda dhawaan miidiyaanka bartay. Reer Muqdisho qabiil ma yaqaanaan, ma ogido? Qabiil ma naqaano, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga waa dhow aan qabiilka aniga aan ka dhashay aan bartay. Afkaa noo gelinina, afkaa noo gelina, wixii qaldanaan anagu qabanaynaaye. Farmaajo ka bax sheekadiisa kula. Farmaajo kama baxaay, qalbiga iyo wadnaha iyo dhiigga aan ku shaqeeya waa Farmaajo. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Yaa waa qofkaas horta? Khaalid baa la dhahaa. Farmaajo warkiisa ka baxa. Farmaajo dhiigga aan ku shaqeeyo waa maba la iga taaban karaba. Agtiisa qorib ciddi ka jabsato korkiisaan ku degayaa. See u hadlaysaa? Farmaajo difaaciisa ani waay. Anaa inta u fadhiyaa ku dhahay miidiyaha. Yaa naagtii buubinaysa markuu fadhiyana ani waay. Saas u buubinaysay aan ku dhahay, sida gantaal camal u buubinaysay. Still aan ku dhahay Farmaajaa ahay, cawo ahay, maalin ahay, habeen ahay, casar ahay, cisho ahay, difaaciisa inta u fadhiyaa. Qofkii qori agtiisa ka jabsadana korkiisuu iga arkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo meelahan kuma yaalaa ku dhehe. Wadani waa, anigana wadaniyaa ahay. Farmaajo waa wadani, anigana wadaniyaa ahay. Wadaniyaashu waa isla socdaan, isku challenge, isku ideology aan nahay. Marka yaa warkaas ha la imaani meeshaan. Warkaas haddaa la imaato baloogaa qaadahe, sheekaa ku hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, warayaada edab yeeshtaa idin dhahay. Farmaajo nin masaakiina oo afgaaban oo hadlin waay. Hadalkiisa iyo afkiisa ani waay. Anaa u hadlay, anaa difaacayo, anaa difaacayo Farmaajo, anaa u taagan. Dad difaacana wuu haystaa. Ani keligay ma ahan, boqolaalan kun oo Soomaaliya taageersan, cawo jecel, casar jecel, waana wadani. Hee, fararaqda inta igala maraan ku dhahay, Farmaajo la igama taaban kara anige. Sheekaa heshiin, wallaahi waa idinku soo duufaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaa idinku soo duuf aa idinka goosanaya ku dhaha, waa idin googoosana. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Farmaajo la igama taabto. Ani cawo, casar, cisho ase taageerihiisa ahay. Taageero weynaan welibu ahay. Taageero ah iska dhigdhigaayana ma ahan. Maxaa yeele wadani waay Farmaajo. Asagu waa wadani, dalkuu u roon yahay, aniguna wadaniyada ahay. Laygama taaban kara. Marka isku ideology iyo isku fikiraan nahay. Ha fara ku tiris waa Soomaalida wadaniyaasha. Qabiil iyo bakti iyo nijaasana afka ha ii gelinina. Haa, afka ha ii gelinina qabiilka iyo qashinkiis. Marka sheekada xaggay noo maraysa horta? Beled Xaawo shalay waa ka hadlay, sooma ah? Beled Xaawo horta odayga geeda naar ahaa oo awowgay ahaa, marna abtigay ahaa, marna dumaashiyaashay, shaarubaa dhulka loogu soo xiri rabaa. Beled Xaawo waa la sifeeyey. Guul aan leeyahay, hambalyo. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaa awowgay geeda naar in shaarubaa dhulka loogu soo xiro oo Jubbaland laga sifeeyo aan rajaynaa. Guul waa yaakha idiin soo hoyatay, ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysaba. Awowgay geeda naare, abtigay geeda naare, waa ku daayey, waa ku daayey, waa ku daayey awowgay, waa ku daayey. Bye bye. Beled Xaawo waa laga qabsaday. Haa, aadaa ugu faraxsanahay. I'm happy with that. Ma garanaysaan? Marka hadal badan ma wato, shaqaan leeyahay. Soo dhawaada, siina dhawaada hadduu Ilaahay idin idmahayo. Asxaabta inta isku ideologyga, ani dadka ma qasbo. Ani qof reer magaala, magaala ku dhashay. Aniga dadka ma qasbo. Qofkii igu fikir ah iyo qofkaan igu fikir ahaynba waxaa aaminsanahay inuu walaalka yahay, laakiin midaana qaadanayna aniga noloshayda qof ani aan taageero u ahay hortayda in lagu caayo ma yeelayo. Farmaajo in wax laga sheego oo weliba page-kayga lagu dhex caayo, taas waa diida, ani waa kasoo horjeedaa. Okay, Marka adi fikirkaaga waa wadan kartaa, waxaa aaminsan tahay aday kuu taalaa, garanaysaa. Laakiin waxaa ii qiree Farmaajo inuu wadani yahay iyo inuu wadani ahayn. Kolley fikirkiisa hadduu kugu soconin, cid kugu qasbaysa ma lahan. Laakiin wala alla Soomaalida kala bar oo kala bar Farmaajo way taageersan. Shalay markuu joogana waa la taageersanaa, haddana ilaa hadda waa la taageersan yahay. Waa nin aan jeclayn dhibaatada Soomaalida, wuu u shaqeeyaa, kama shaqaysto. Tuug ma aho, qaa'in ma aho. Soomaaliya markuu joogo wuxuu qabta waa ogtihiin, maqraatiyaa ka tihiin. Haddaa indhaha istirtaanna xaqa feeruhu ka dilaacaa. Xataa haddaa Farmaajo neceb tahay ood indhaha istirto, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Maanta Soomaaliya magaalada Muqdisho maxaa ka dhacooya? Ninkii oo qabiil ahaanta loo jeclaa oo la dhahaya iisoo sheeg Xasan Sheikh oo reerkiisaa degan la dhahaya, ani magaalada Muqdisho inay Soomaaliya oo dhan ku idishahaan aaminsanahay, maxaa ku dhacay reerkii? Farmaajo markuu baxay Soomaaliya maxaa ku dhacay? Car su-aashaas iga soo jawaab, iga soo garbax. Car anoo tiimka Nabad iyo Nolol ah, car waa kaasaa ila gareetan. Magaalada Muqdisho Farmaajo markuu joogay waa ogtihiin say u shidneed, ciidanka, quruxda, barwaaqada, kaala arag, hawadii Soomaaliya waa la soo celiyey. Waxaan ku dhahay ciidan la soo dejiyo waxaa kuugu dambeysay maalintuu Farmaajo baxo oo riddaas ka baxayay. Haye, ciidan la soo dejiyo ma aragta weli Farmaajo gadaashiisa ciidan dhisan oo Soomaaliya leedahay oo ciidan qaran ah oo lasoo dejinayo indhahaaga ma saarta? Haye, kow, labo, wuxuu yidhi Xasan Sheikh, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Aaway Soomaalida heshiiska ah? Simple question. Wallahi bilahi tala, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis le ah. Soomaalida heshiis intee joogtaa? Dagaalkii bilowday iyo qaxii bilowday iyo qababacdii bilaabatay, Farmaajo maalinkuu ka degay ee laga guuleystay ee Xasan Sheikh guushii, maxay ahayd, toole kursiga kusoo fuulay, xaa ka dambeeyey? Simple question, wallahi bilahi talaahi. Car iiga jawaab. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiis ah, intee dunidaan la heshiinaa? Taa maxay taa? Annagaaba heshiininbe, dhexdeena heshiis ma nihin. Haye, haye, amuu Farmaajo idin roonaa inuu idin joogo? Allah aabo macaano, alla Soomaali meel u roon ma lehe. Wujada meel u roon ay raacday ladahay Soomaali Maxamed. Waa waalata, waa wareertay, waa waalata, waa wareertay. Jiniyaa ku dhacee Soomaali, jiniyaa ku dhace. Maad soo cabtay kulaha Khaalid? Waxaa waaya baloogaaga hore usii qaadanaysaa. Adaa labadeenna cabsan oo jini qabtid, labadeenna qofka cabsan oo jiniga qabo, Khaalid Maxamed qofka la dhahaayo yu adiga waaye. Annaga reernabada iyo nolol haddaanahay maba cabnaba. Dad nadiif ah, akhlaaq leh, edab leh, dastuur leh, dhaqan leh, wanaagsan, qiimo leh, gaajahaynin, gaajeesneen, jiingadaha fiiqanaynin, waxaan ku dhahay dhulka boobaynin, tuug aheen. Waxaa ugu imaanaysaa tiimkaas Nabad iyo Nolol. Farmaajo ma hadlo. Shalay waa la ceynaya, microphonea loo haystay. Xasan Shiiqu ou tallaabo ka qaadi waay. Runta anaa kuu sheegaya, gambar gaaban inta ku fadhiisato dhakab dheh. Fiiri, Farmaajo markuu shaqeynaya, Xasan Sheikh wuxuu sameeyhay. Simple question aan ku weydiinaya. Waa lagaa nasabsan yahay, waa lagaa gobsan yahay, waa lagaa qiimo badan yahay. Ninkaas waa nin afgaaban oo ehelo janno ah. Farmaajo nin afgaaban, ehelo janno ah, ehelo karaamo ah. Qofka markuu dhintay Soomaalida ammaantaa, moogtahay? Qofka asagoo nool baa la ammaanaa. Simple question, yaakhe. Qofka markuu dhinto uu godgalo ammaankaama rabo, asagoo noolaa la ammaanaa. Qofka wuxuu qabtay waa loo qiraa.
4 sano Xasan Sheikh hadda way usii dhammaanaysaa, 3 sano iyo bar iyo haafuu joogaa. Ma fahamte? Dhagama leedahay? Dhagama leedahay? Ninkii dhahay asaga ma ahayno naag uu qabo yaa uu ilmo kasii dhalooyaa? Xasan Sheikh ma aheeno kan haddeertaan madaxweynaha Soomaaliya ka ah? Ma aheeno ninkii cawi iyo casar mikrofoonka haysta? Xasan Sheikh ma aheeno? Farmaajo ma hadlooyaa hadda asagoo microphone haysto oo ceyto mooyo? Weli ma aragta? Indhahaaga ma saarta? Simple question oo ku weydiina: Farmaajo oo microphone haysto oo ceyto mooyo ma ujeedaa? Adeer, waa la kala gobsan yahay, waa la kala nasabsan yahay. Qofka nasabka ah ee gobta ah baa saas u dhaqmo. Xataa hadduu kursi rabo, kursiga gobanimaa lagu soo fuulaa, akhlaaqaa kursiga lagu soo fuulaa, edab ah kursiga lagu soo fuulaa. Yaa soor quureedna lama cuno. Simple question aan ku dhahay: 3 sano iyo googa uu Farmaajo uu talinooyaa, ninka la yidhaahda Xasan uu joogaa, Farmaajo oo magaalada Muqdisho turbaanka tumaayo ma ujeedaa? Go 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 go, Hawiyow soo kaca, Farmaajo waa Mareexaan. Aryaahiraaba hal nin waaya hiidkuu gaarsiiyaan ku dhahay. Farmaajo waa nin gob ah oo nasab ah oo akhlaaq leh oo nadaamsan oo siyaasadda wax ka garanayo oo waxaan ku dhahay siyaasad soo barta. Waa simple question aan ku dhahay: Farmaajo gob gobi dhashay waay. Lagamana yaabanaan ku dhahay shalay afkan ku ammaanaya, maanta inay kalimad xun oo Farmaajo xaggiisa ah ani inay iga soo baxdo. Farduuso waa habeenka xalay ahaayoo tagay. Dhuunina kuma shaqaynaynin shalay toole, dhuuni ima siinaynin. Ani markaan difaacay lacag kuma shaqeeya aniga. Xataa dadka Farmaajo aaminsan fikirkiisa oo ideology-giisa aaminsan oo fikirkiisa aaminsan lacag kuma shaqeeyaan, dhuuni ma qaataan, dhuuni ma qaataan. Waa dad goba oo nasab ah, lama iibsan karo. Dadka Farmaajo taageero, taageeraha u ah, dad la iibsan kara ma aha. Dhuuni raac ma aha, hayeeye raac ma aha. Maalinba dabaysha maxay ahayd tolo meeshay jirto uma kacna annaga haddaan taageerayaasha Farmaajo nahay, garanaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, inkaartii iyo uqubadii Maxamed Siyaad Bare hadda ka hore idinku soo dhacday, haddana tii Farmaajoa idinku dhacday. Marka simple question aan ku dhahay: nasabnimada qofka iyo wuxuu yahay waa loo quuraa. Qofka markuu dhinta lama ammaanay, ee markuu nool yahay baa la ammaanaa ee wuxuu qabtay. Thank you very much. America aan joogaa, walaalayaalo, wax yaraa idiin soo qabanaa. Ani American joogaa. Qofka shaqo yariis oo waxba ahayn hadduu qabto, waxaa la leeyahay, "Good job, thank you very much." Soomaalida laakiin waa jasaariin, Ilaahay amarkiisa. Laakiin hadda hiidkiyaa wada gaaro kolley iyo kolley. Ana waxay ila tahay in yar oo akhusu naqus ah oo meelay jiraan aan la aqoonin basaa Farmaajo kasoo horjeedo. Laakiin hadda hiidkiyaa gaaray. Hadda uma malaynayo in ay Farmaajo wax ka sheegayaan. Haddii Farmaajo aad wax ka sheegaysana, waa dad yar oo fara ku tiriso: kow, laba, saddex, afar. Maxaa yeelay qofka nasabka ah, qofka gobta ah, qofka wadaniga ah isma qarin karo. Wadaninimo la iskama keenkeeno. Ma ogtihiin horta taas? Aniga wadani ma iska dhigi karo. 99 wejiyaan yeelanaa. Munaafiq haddaa ahay, hal jid ma heesan karo. 99 luuqaan galaa ilaa munaafiqa ahay. Moogta, qof munaafiq ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay hal weji looguma imaanayo. 99 face uu leeyahay qofka munaafiqa ah. Simple question. Ma ka war haysaa horta taas? Waa tuug qofka oo wadani ma iska dhigi karo. Waa tuug 99 weji leh, munaafaqna waayo qofkaas. Aniga 8 sanaa miidiyaha ku jiraa, 99 weji meeshaas lama soo gelin. Siyaasadaan usoo galay, difaaca Farmaajaan usoo galay. Weligay dadaa waxay rabeen inay hiidka i gaarsiiyaan.
Ee anoo Farmaajo caynaya in lay arko aa la rabay, waa layga guuleysan waaya. Waa habeenka xalay ahayo taga, because aniga lacag kuma shaqeeyo, lacag kuma shaqeeyo, ma qaato lacag. Ani qadiyadayda meeshaan ku dhago cid iga fujin karta malahan. Meeshaan saas u qabsado qof iga fujin karo. Waa habeenka xalay ahaayoo tagay. Shalayna layma qasbaynin, qori madaxa laygama haynin markaan Farmaajo taageeraya iyo tiimkiisa. Qori madaxa ma la iiga haynin, lacagna ma qaadanaynin oo qof lacag ku shaqeeya ma ahayn. Marka ninkaas waa nin wadaad ah, waa nin maxay ahayd tolo wanaagsan. Soomaaliya hal jaanisaa soo maray, halkii jaanis ee soo maray Farmaajo ahaa, Maxamed Siyaad Barre gadaashi. Jaaniskiina ma ogi inuu hadda kabacdi usoo noqon doono, ilaa Farmaajo waa noolyahay still. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad laha siiye. Waana salaamaya isagii marwadiisa. Ilaahay subxaana watacaala maalintay tiisa noqotona janno firdowsa ugu duceeyey. Ilaahayse waxaan oga baryaa cimri dheer oo caafimaad leh. Soomaaliya inuu mar kale kusoo noqdo oo uu qabto waan jeclaan lahaa aniga, haddii la helaayo inuu kusoo laabto oo Farmaajo uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, ani waan jeclaan lahaa. Nin qable buu ahaa, nin wuxuu ahaa iska celin karo, maxay ahayd, shisheeyaha, nin maxay ahayd tolo dalka hore usii kaxaynayo ahaa, nin haddaan been laga sheegaynin ka shaqeeyo wanaaguu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin Soomaaliya qaboojiyey buu ahaa. Markuu soo fariistay dagaalaa socday waagii 17kii la dooranayay Farmaajo, markuu imaado dagaaladii oo dhan way qaboobeen. Jacaylka loo qabay jacayl weyn buu ahaa, haddana waa la jecel yahay hadduu noo soo noqonayo. Marka waxaan idin leeyahay, dadka yaan la idin khaldin, qofka wadaniga iyo qofka aan wadaniga ahayn kala barta. Ani mid baan ku fiicanahay, shaqsi haddaan ahay, anu gabar baa ahay, qof keligeeda ahay, waxaan ku fiicanahay shaksiga wadaniga ah ee wax fiican sameynaya iskama taageero. Ani qof kasta ma taageero, qof kasta taageero uma noqdo, laakiin qof wadaniyaan taageero u noqda ani oo dalka wax u ah, maadaama aniga aan wadani ahay. Qof cadowga iga tiirin karo, qof shaqadiisa qabsan karo, qof hadduu Ilaahay ku idmaayo ee calankaas Soomaaliyeed cirka geynayo, buubinayo, qof maxay ahayd tooley xaalufinaynin hantida dalka, dhacaynin, dhulboobaynin, masaakiinta u roon, u naxariis badan, haybad iyo sharaf leh, markuu hadlaayo aan wejigiisa ka akhristaa qofkaas. Haye, simple question: naxariis, siyaasad degan, jawi degan, qurux, horumar la taaban karo. Qof kasta inaa taageero maa ii malays, doqon maa ii malays. Ani qof kasta ma taageero, qof kasta ani taageero uma noqdo. Just waxaan fiiriyaa qofkan attentionkiisa, intuu hadlayo asagaan ku maqanaay. Qof fiican iyo qof xun wuxuu yahay dhaladaan ka dhex fiirsadaaba, iyadoo cidna ii sheegin, iyo actionka uu sameeyhayo aan qofku ku taageeraa. Action, action ma taqaanaa? Ficil waay. Ani ma iska taageero qof kasto. Farmaajo weligay indhahayga ma saarin ani, xataa lama hadlin weligeed. Farmaajo halow intaan dhahay taleefankiisa hadalkiisa dhegteedu kuma soo dhicin. Walaaladiis waa la hadla, laakiin iyo dad asagoo u dhow waa la hadlay, laakiin ani asaga weli lama hadlin, ima kasaayo ani asaga. Haddii kalena dhaladaas inuuga dhex arka waa suurtagal, laakiin ficilkiisa, actionkiisa aa isoo jiitay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin idinkaba. Lacagna ima siinaynin ani, qarash uu asaga isiin dhuunteeda haddaa mariy kansar iyo kud ha igu noqoto. Intaas aan difaacay, waxaan u difaacay Soomaalinimo. Calankaas iyo waddankaasaan jeclahay. Calankaas iyo waddankaas qofkii kor usoo qaadayo aan ana jeclahay, maadaama aan calanka Soomaaliya aada u jeclahay oo dadkiisana aan jeclahay oo inay kor aadaan aan jeclahay, inay madaxa foorariyaan ma jecli dadkayga. Ani karaamada dadkayga iyo karaamada dalkayga ayaan anigu jeclahay. Caadaqaataha waa nabcahay, Siyaasiga khaldan waa nabcahay, tuugga waa nabcahay, musuqaas musuq musuqaas maxay ahayd, musuq maasuqa, kuwa isdaba wax isdaba marmaryo oo waxada waa nabcahay, kuwa dalka dumiyo waa nabcahay, kuwa dhul boobka Ilaahay ku qufulay waa nabcahay, kuwa tuugada ah waa nabcahay, kuwa qabka iyo qarannimada hoos u dhiga waa nabcahay. Waxaan jeclahay ani, haddaa aan ahay gabar Soomaaliyeed oon ahay hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waxaan jeclahay qarankayga inuu qaran jiro noqdo. Koow, labo, ciidan inaan yeesho ayaan jeclahay, xoog leh oo quwad leh. Hadda ciidan oo ciidan ma ahan, ma tahay, ma ahan ciidan dhisan oo qurux badan baan jeclahay ani, oo sidii kuwii Farmaajo kale ah. Farmaajo dheeldheel maa umalaysa inaan ku jeclaada? Anigu qaranaan ahay, ma garanaysaa? Anigu waxaan jeclahay ciidan lagu faani karo, ciidan lagu faani karaan jeclahay, sidii waagii Farmaajo ciidanka uu sameeyey oo kale. Ilaa anugu Soomaaliyad baa ahay, moogtahay, wadaniyadna waa ahay. Anigu waxaan jeclahay ciidan qurux badan. Waxaan jeclahay Soomaaliya oo dhaqaaqday, Soomaaliya oona madaxa hoos u foorarinin, Soomaaliya oon la yasin, Soomaaliya oo qab leh baan jeclahay. Qab. Hadalkayga hadda ma la socotaa? Mayla haysataa? War may maqlaysaa? Yaa Soomaaliya oo qab leh, qab, qaranka oo lugihiisa ku istaagay, musuq maasuq oo lala dagaalamo, dhulboobka oo la joojiyo. Hadda Xasan muxuu sameynayaa? Dhulkii dowladda oo dhan wuu xaraashay, qabrigiibuu gacanta geliyey, dalaq shutulug wuu gashtay, boosaneer buu intaa kula jiraa ninka la yihahda Xasan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan hadduu wax fiican samaynayo, wallaahi inaan qariyeen. Waa tu Alla ani i qariyaa. Xasan Sheekh hadduu wax fiican samaynaya inaan qariyeen, waa sheegi lahaa, wallaahi waa sheegi lahaa, bilaahi waa sheegi lahaa Xasan Sheekh wax fiican hadduu samaynayo. Maxaa yeele aniga waxaan ahay wadaniyad. Anigu waa inaan runta ka hadlaa. Qof qori igu haayo mala. Right now, saacaddan aan hadlaya, Maraykankan joogaa. Qof qori igu haayo ma jirto. Qof idhahay waxaas ka hadaloo barnaamijkaas ka hadalna maba jirtaba. Maskaxdayda ma ujeedaa xunta ah meesha ila gaartay iyadaan ku socdaa. Wax fiican maba qariyeyba, ani maba qarin kara. Maxaa yeele anigu qof xaqa la baray baan ahay. Qof khaa'inimo lagu soo ababiyey ma ahi aniga. Aniga guri khaa'inimo ka jirto kuma soo korin, guri runta laga sheegaan kusoo koray. Waxaan arko indhahaasaa macalin ii ah. Ani labadeeda indhood waxaan saaro good action, never inaan qariyo, never. Good action haddaa samaysid ani ma qarinay, ilaan qof daacadaan ahay oo wadani ahay oo dalkeeda iyo dadkeeda jecelay. Iima kala sokaysaan. Waxaad laakiin iigu soo kala soko maraysaan madaxweyneyaasha Soomaaliyaan la hadlayaa. Markaad dadka u naxariisato, markaad dalka dhisto, markaad waddo fiican oo waddada ani aan rabay aad ku socoto oo aan ku arkaayo, xaqa ma qarin kara. Markaas see u qariyaa? Maba qarin karee. Xaqa asagaaba isqarin karin be. Itus itaabsii jararacanyaa saas iigu degaysayaan ku dhahay, ilaan wadani baa ahay aniguye. Waagii uu ciidanka soo dejinayay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ana ima dhalin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed oo aan dhalada ka dhex arkay. Waa jiraracanyaa saa iigu jirto. Maxaa yeelay wadani baa ahay, dalkaygaan jeclahay, ciidan qurux badan oo dhisan oo habaysan, dalkayga waa inaan ku farxaa horumarkiisa. Farmaajo intuusa imaanin hawada Soomaaliya Kenya laga xukumaya. Se wax kaa yihiin, ina adeer, se wax kaa yihiin, hawada Soomaaliya Kenya laga xukumayay. Haye, ma qarin kartaa taas? Marka xaqaas maa qarin kartaa? Okay, ku soco. Ciidan mushaar qaadanaya ma jirin Farmaajo hortiis. Bacmadoow aa loogu soo ridi jiray, bacmadoow aa loogu soo ridi jiray.
Dhowr boqol oo maxay ahayd toolay oo lacag Soomaaliya asaa lagu tuurtuuri jiray. Xasan Sheikh waa jooga, muxuu uga shaqayn waay? Waa jooga Xasan Sheikh. Shaatiyaasha belaf belaf bay ka ahaayeen Xasan Sheikh markuu jooga ciidanka. Ani ciidanka waa fiirsan jiray. Xasan Sheikh markuu fadhiyana waa fiirsan jiray, waa noolaa. Ani qof hadda qabri kasoo baxday ma ihi. Ciidan dhisan oo qurux badan oo cuntadooda iyo saadkooda helayo oo lambara loo sameeyey oo sida adduun weynaha la jaan qaaday waxaa noogu horreeyay Khayre. Iyo Khayrena ma xaqirayo wuxuu qabtay Khayre, ra-iisul wasaarihii Khayre iyo Farmaajo markay soo fariisteen baa noogu horreysay ciidan mushaarkooda 28 u dhacayso. Seen ku iri abow? Simple question. Dal hore u socdaa u jeeday ani. Farmaajo markuu fadhiyey dal hore u socdo aan u jeeday ani. Xasan Shiiqaa ka horreeyey Farmaajo, Sheekh Shariifaa ka horreeyey. Gabra ninka la dhahayo oo Etoobiya joogo aa ka talinayay magaalada Muqdisho oo ku kaadinaya, ku kaleedhinaya. Aniga qof qabri kasoo baxday maa ii malays? Adduunka waa jooga, waa fiirsanaya, shaashadana waa daawanaya. Gabre Etoobiya iyo annaga waa isnecebnahay haddaan Soomaali nahay, isma arki karno. Etoobiya iyo annaga isma arki karno. Gabre aa madaxtooyada dhex fadhi, Xasan Shiiqaa jooga. Seen ku ere aboo? Seen ku ere? Annaga Etoobiya maxay naga soo doontay? Soomaali Soomaali baa iskale. Yesterday, hadda right now Xasan Shiiqaa joogo. Dooloo waa la duqeeyey. Haddaad damiir leedahay ood Soomaali tahay, qof qabiil ha ku difaacin, kuma raacayo aakhare aboorka saaskaama dhahaayo. Weligaa qof qabiil ha ku difaacin. Simple question. Doolow Etoobiya duqeysa. Right now waxaa fadhiya Xasan Shiiqaa fadhiyo. Orod intuu isku taabtay Itoobiyaankii gurigoodiiu ilaa hadda joogaa. Xasan Sheekh waa joogaa, dadkiisii aa la duqeeyhooyaa, aa baqda laga suray. Damiir maa sheekaas? Marka maxaan ku taageeraa Xasan Sheekh? Marka see u taageeri karaa? Maxaa yeele ani wadaniya ahay, dalkaan jeclahay, dadkaan jeclahay. Ee kaa hoos bixin bahash. Ha u maleynin aniga inuu aniga Farmaajo i dhalay. Ani Farmaajo ima dhalin, waa ii saman yihiin labadooda, ma garanaysaa? Laakiin waxay iigu soo kala dhawaanayaan qofkii dalkayga wax u qabto, ani qofkaasaan jeclaanayaa. Ee aniga qabkayga kor u qaado, ee inaan Soomaali ahay dadka tuso, inaan qab leeyahay, jac wax iska dhihi karo. Okay, Farmaajo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay, maa la dhahaa, balaayadii IGAD iyo kuwii noo fadhiyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo, noo fadhiyey, iisoo sheeg. Maxay ahayd? War ha iska dacdaacsadee Khaliif Axmed dhaafayaaqay, cuqdadaa heesee. Ha iska waxba ha iska daayo, faraha ka qaada. Wuxuu raba ha soo qoro, wuxuu raba ha soo qoro. Ninkii ugu horreeyey Farmaajo wuxuu ahaa Xalano qolada fadhiso eriyey. Ninkii eriyayuu ahaa. Madaxweyne ka horreeyey oo wuxuu sameeyey ani ma arkin. Number one. Haye, qabkaagii ma soo celiyey mise ma soo celinin? Gaaladii sanka naga duraysay ee nagu baashaalaysay, ninka futada ol ka geliyay Farmaajo ahaa. Madaxweyneyaal kale way ka horreeyeen. Waa aniga tusaale kaaga soo qaatay Gabre inuu ku dhex kaadinaya madaxtooyada. Okay, simple question. Hadda right now meesha banooniga lagu cayaaro, banooniga meesha lagu dheelo magaalada Muqdisho ku taalo, ninkii soo nooleeyay Farmaajo ahaa. Haddaa ku baashaalowsaa, right now waa ku baashaalowsaa, waa tagowsaa. AMISOM aa dhex fadhida oo ku xaaraysa.
Amisoonaa ku xaaroosay. Ninkii ka kiciyey ee gacantiisa ku xaaqay, ee gacantiisa ku nadiifiyey, ee gacantiisa ku dayactiray Farmaajo ahaa. Seen ku ere yaa isgaarabo. Farmaajo wuxuu qabtay haddaan dhaho waa tirinaa, waa daalaysaanaan ku dhahay. Anna waan daalaa,